Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka horyimid qoraal shalay kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlayay howlgal culus oo ka dhacay buraha Calmadow ee maamulkaasi, kaas oo ay dowladdu sheegtay inay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, laguna dilay horjooga sare iyo dagaalyahano gaaraya ilaa iyo 20 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkan si weyn ula socday dhaqdhaqaaqyada cadowga khawaariijta ay ka wadaan deegaanada buuraleyda ah ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa warkaasi beenisay, iyadoona ku sheegtay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta inaysan jirin howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanada Puntland. Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland waxay bulshada Puntland iyo guud ahaan Soomaalida iyo adduunka la wadaagaysaa inaana waxba ka jirin wararka ay faafisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Puntland. Maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay in amniga deegaanadooda ay ku filan yihiin, islamarkaana aysan jirin ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan deegaanadaasi. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay taagan tahay in dalka laga ciribtiro argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxaa horeyba uga jiray xurguf ka dhexeysa, taasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan wada shaqeyntii tooska ahayd. Sidoo kalena Puntland ayaa kasoo qeybgelin shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo dhowaan lagu qabtay caasimadda Muqdisho. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.